Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkiisii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo gulufkii ugu xoogganaa ka wada gobolka Gedo, kulamadii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Kismaayo, warmurtiyeedyo kala duwan oo kasoo kala baxay dhinacyo kala duwan oo beelo iyo sidoo kale siyaasiyiin isugu jira, xaaladda gobolka Gedo markaan dagaal la ciirciiraysa iyo dowladda Soomaaliya oo doonaysa furun dagaal inay ka furto gobolka Gedo. Warbixinadii ugu dambeey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay saraakiishii hogaaminaya ciidankii u galay Kenya, sabab maxaa loo xiray? Warbixinaynu ka helnay taliska ciidanka xoogga iyo xubnaha xabsiga la dhigay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabtu taageero hoose oo xooggan oo dhaqaale ayuu siinayaa hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Warbixinno hoose ayaana sheegaya in taageeradan ay tahay mid ka gudaweyn midda la filay. Iyo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in sanadkan cusub bilowgiisa dayax gacmeedka xaruntiisa laga dhisi doono gudaha magaalada Muqdisho, lagana diri doono mustaqbalka dhow, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan oo wararkii ugu dambeeyay ku jiraan. Soo dhawaad. Geda ayaan ku bilaabaynaa daawadayaal iyo Kismaayo. Saad la socotaan, tan iyo markii dowladda dhexe Soomaaliya looga guuleystay dagaalkii Raaskambooni, ma fariisan oo waxay wadda guluf dagaal oo la mid a midkii Raaskambooni looga qabsaday in laga furo mar kale gobolka Gedo. Dib ugu laabamaayo wixii dhacay oo waad la socotaan, laakiin wixii cusub ayaan rabaa inaan soo koobo. Dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo lagu qiyaasay ilaa 3000 oo askari inay gaarayaan ayay ugu tala gashay inay geyso degmooyinka gobolka Gedo oo dhan. 3000 ee askari waxaa la leeyahay waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor, Danab, Duufaan iyo ciidamo kaloo loogu talagalay in lagu biiriyo Haramcad ay ku jiraan. Ciidamo kun iyo dhaadhaca ayaa dagaalkii Raaskambooni qaarna Kenya u galeen, qaarna Jubbaland isku dhiibeen, qaarna dagaalkay ku dhinteen, iyadoo weliba warbixinno halis ay ka imaanayaan Raaskambooni. Haddaba daawadayaal, warbixintu siday sheegaysa, ciidanka ugu horeeya oo hadda la geeyey magaalada Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedo ayaa qorshuhu waxa uu yahay in toddobada degmo uu ka kooban yahay gobolka la geeyey ciidamo kaloo xoogan si loola dagaalamo Axmed Madoobe. Jubbaland oo fahamsan duulaankan kii Raaskamboonina horay u ogeed ayaa waxaa magaalada Kismaayo labadii habeen ee markaasi lasoo dhaafay ka dhacay kulamo looga arrinsanaya arrimaha gobolka Gedo. Inkastoo Gedo marka la joogo la dhihi karo sida Raaskambooni ma noqon karto, oo waxaa jira siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo la shaqaynaya dowladda dhexe Soomaaliya ku xoogan gobolka iyo siyaasiyiin xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya oo arrintan kaalin ku leh, dowladda dhexe Soomaaliyana garab ku siinaya in dagaalka Axmed Madoobe lala galayo uu noqdo mid ay iyagu hogaamiyaan. Haddana beelaha degan gobolka Gedo ayaa ku kala qaybsan marka dhinaca kale la fiiriyo, sida beelaha degan Jubbada Hoose Axmed u garab taagnaayeen. Dhinaca kale waxaa la leeyahay gobolka Gedo marka la joogo war murtiyeedyada soo baxay 24kii saac ee markaasi lasoo dhaafay ayaa aada u kala fogaa, oo qaarkoodna lagu taageeray dowladda dhexe Soomaaliya, qaarkoodna lagu taageeray Jubbaland oo looga soo horjeestay dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba war saxaafadeedyadaas waxay u badnaayeen kuwo markaasi ee dhinacyo kala duwan taabanaya oo beeluhu ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka in la geeyo Gedo, beelaha kalena ay ka soo horjeedeen in ciidanka xoogga la geeyo Gedo. Meelahaasi marka la qiimeeya, marka degmo walba waxaa ku xoogan hal jufo ama hal beel ayaa ku xoogan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa la leeyahay markaan Gedo awooddeeda ugu xoogan ayuu ku wajahanta. Sababtana waxaa lagu sheegay ciidankaas aan ka yarayn 3000 ee askari, sidaan xogta ku helayo, oo loogu talagalay Gedo in la geeyo. Qorshahoodu waa inay dagaalka yacni gobolkaas laga markaasi saara Jubbaland guud ahaanba. Sabab madaxweynaha Jubbaland oo markaan ay u aasan yihiin wadooyin qodxa leh inuu ka badbaadana ee adkaa doonto marka dhinaca kale laga fiiriyo. Kaarka hadda Axmed uu xoqanayo waa kaar qabiil, Hawiye iyo Daarood ayaa dagaalkii loo bedelay, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Jubbaland uu doonayo markaan in kaar qabiil uu ku wajaho siyaasadda iyo la dagaalanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu tilmaamay in yacni taageero xoogan uu ku helo, weliba hadday noqoto qurba joogta, haddii ay noqoto qorax joogta iyo siyaasiyiinta kala duwan oo xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro hore ay ku jiraan. Maamulka Puntland ayaa ka mid a dadka taageerada xoogan u fidinaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo loo arko markaan in dagaalkiisu iyo isaga iyo dowladda dhexe Soomaaliya yacni dhibco badan la kala heesto labada dhinacba marka la fiiriyo.
Wallow Jubbaland ay ku badan tahay dhibcaha. Kulamadii ugu dambeeye Kismaayo ka dhacay, Axmed wuxuu la kulmay saraakiil ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxaa kulankaasi ka horreeyey odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxaa ka sii horreeyey siyaasiyiin xilal ka haya Jubbaland oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Dhammaantood wuxuu kula kulmay hotel ku yaalla magaalada Kismaayo iyo sidoo kale hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Kismaayo oo aada loo ilaalinayo. Wuxuu u sheegay sida reer Jubbada Hoose isaga difaaceen dowladda dhexe Soomaaliya in reer Gedo markaan iyaguna dhexda ay xirtaan, maadaama duulaankan uu yahay duulaan qabiil, waa sida isagoo yidhi. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa suuqa ku jiray in madaxweynaha Jubbaland uu xanuunsanayo, xayiraadna ay saartay dowladda dhexe Soomaaliya oo safar caafimaad uusan u aadi karin dalka dibaddiisa. Arrintaasi dabagalaynu ku samaynay, waxaana loo xaqiijiyey in Axmed uu caafimaad qaba hadda oo wax xanuuna aysan jirin haba yaraatee. Warbixinno kale waxay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland yacni shaqada bannaanka taalla midda gudaha ay ka xoogan tahay. Sababtana waxaa lagu sheegay dagaalkii Raaskambooni, markii hogaamiyaha Jubbaland uu qabsaday 15 maalmood, dagaalka gudaha ka socda ayaa xooganaa oo la daadguraynta ciidanka, daadguraynta gaadiidka oo dooni looga daadguraynaya Kismaayo, dhinaca baddana la marsiinayay, inuu ahaa dagaalka lagu guulaysan waa midka qarsoodiga. Hadda marka Baar Dheere oo 300 kilomitir u jirta Kismaayo ayay dowladda dhexe Soomaaliya doonaysaa inay markaasi geyso liijaankeeda dagaalka aba markaasi maqaalinteeda dagaalka, taasoo ka dhigan in Kismaayo looga dabaya Axmedoobe. Ma guulaysan doonaa mase waa guuldaraysan doonaa? Waa dood kale. Laakiin marka la fiiriyo dagaalka siyaasadda, waxba kama duwana 2019-kii, jidkii la maray, jihadii la aaday iyo sidii loo kala adkaaday ayaa loo kala adkaa doona ayay qabaan dadka arrimaha falaqaynaya. Sababtana waxaa lagu sheegay in Axmed saaxiibo dibadda iyo kuwo gudahaba uu haysto, Xasan Sheikh oo magacii dowladdii Soomaaliya wata ama sharciyadii dowladda Soomaaliya watana uu ku shabadaynaya Axmed, isagoo ku eedaynaya inuu markaasi ka soo horjeesanayo go'aanadii ku saabsanaa arrimaha. Reer Gedo ayaasa markaan la eegi doonaa jihadooda. Shalay markii dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay, reer Gedo waxay u heeliyeen Farmaajo oo Axmed ay ka soo horjeesteen. Maanta oo dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayaa calaama su-aal dul saaranta reer Gedo, oo hadda war murtiyeedyada ka soo baxaya beelaha marka la qiimeeyo waxay u muuqdaan inay ku kala qaybsan yihiin. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, ciidankii u galay Kenya oo ka gudba xuduudda dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ayaa dhammaantood lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin ilaa iyo hadda lama oga Xasan Ciraaqi iyo Taliya Fanax inay Muqdisho joogaan. Warar hoose ayaa sheegaya in Muqdisho ay joogaan, laakiin ma xaqiijin karno. Waxaase naloo sheegay afar sargaal oo guutooyinka ciidanka kale hogaaminaya in xabsiga la dhigay xiran yihiin. Sababtay Kenya u galeen, gacmaha u taageen, hubka u dhiibeen, intaasaa lagu haystaa. Horey waxaa loo xiray ciidamadii Raaskambooni laga soo qaaday oo Jubbaland isku dhiibay oo diyaaradaha la soo saaray oo la keenay magaalada Muqdisho. Ciidankan oo ka dambeeyay ciidankaas 600 ilaa 700 oo askarina lagu qiyaasay, wallow dadka qaar ay sheegeen inay ka badnaayeen oo ilaa 1000 ay ku dhowaayeen. Haddana waxaa la leeyahay saraakiishii hogaaminayay ciidankan oo iyagu sababtooda lahaa in ciidanku ay baxaan oo ay dhaqaaqaan oo ay Kenya u galaan oo xuduudda ay ka gudbaan oo gacmaha ay taagaan, saraakiishii sababtooda lahaa ayaa xabsiga la dhigay hadda oo xiran guud ahaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo horjeedo in ciidankaas shaqadii loo diray ay gabeen, saraakiisha ciidankii markaasi doonayo inay isdifaacaan iyagu ay hor qabteen oo ay u sheegeen in loo galo Kenya. Qodobkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Imaaraadka Carabtaan eegaynaa, daawadeen. Imaaraadku arrimaha Soomaaliya marka la joogo boqorow ka yahay Soomaaliya gudaheeda. Waxaan saas u leeyahay, siyaasi Soomaaliyeed oo musharax ha noqdo ama siyaasi kale ee saameyn laha noqde oo Imaaraadka aan saaxiib lahayn ma jiro. Siyaasiyiintuna marka la eego iyaguna ma is aaminaan, markay Imaaraadka tagaanna ma is aaminaan. Midba dukumenti markaasi gooniya ayuu ula tagaa Imaaraadka, hadduu yahay maamul goboleed hogaamiye hogaaminaya, haddii uu yahay wasiir hore ama musharax hore ama siyaasi hore ama madaxweyne hadda, dhammaantood Imaaraadka ayay gacan saar la leeyihiin. Arrimaha marka la yaab kale oo ilo diblomaasiyadeed oo xogogaal ay u sheegeen Suldaanka TV waxaa ka mid ah Axmedoobe inuu taageero xooggan oo dhaqaale ka haysto Dubai maanta, Dagaalkaana xabadka ay markaasi garaacdeen oo ay u sheegeen garya gardarro inay difaaci doonaan Axmed rabitaankiisa iyo rajadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor, sidaad la socotaan, xeradii Generaal Gordon ayuu ugu magac daray sargaal lagu magacaabo Maxamed Mubaarak oo Imaaraadka u dhashay, kaasoo lagu dilay xerada dhexteeda, isagoo laga tirtiray Generaal Gordon oo ah sargaal Soomaaliyeed oo u dhintay dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo xero kasoo horjeeda loogu magac daray oo Damaanyo la yidhaahdo oo Gordon hadda loo bixiyey, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, yani raaligelin ayay dadka qaar u fasireen Dubay lagu raaligelinayo. Imaaraadku Muuse Biixi oo madaxweynihii hore ee Somaliland xiriir ula lahaa, Cirana sidoo kale hadda xiriir ula leeyahay. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland sidaasoo kale saaxiib uu la yahay, Axmed Madoobe saaxiib uu la yahay, siyaasiyiinta mucaaradka Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay hogaaminayaan sidoo kale saaxiib uu la yahay, Xasan Sheekhna saaxiib uu la yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay Dubai qorshaheedu kala qoqobka Soomaaliya kaalinta ugu xoogan inay ku leedahay siday qabaan dadka indheer garadka. Balse macluumaadka hadda la helayo oo suldaanku helaya ayaa sheegaya in rasaasta iyo imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha dagaalka uga baxaya Axmed loo ballan qaaday, intaasina saraakiil Imaaraadku ay u ballan qaadeen hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Waa arrin kaloo culeyskeeda leh. Waaya, qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in markii ugu horeysay dayax gacmeedka laga dirayo gudaha Soomaaliya. Waa wax fiican oo qurux badan. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay yeelanaysa xarun laga tuuro dayax gacmeedka, taas oo hadda uu socdo dhismaheedu, waxaana sidoo kale ku howlan dowladda Turkiga oo ka mid ah saaxiibada waaweyn ee Turkigu waa saaxiibada waaweyn ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii Talaadada khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacda magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in haatan gudaha dalka uu ka socdo mashruuc weyn oo lagu dhisayo saldhig laga hago ama laga geno dayax gacmeedyada, kaas oo ay ku bixi doonto lacag bilaayiin dollar. Dalkeenna waxaa laga dhisayaa oo haatan ka socda saldhig dayax gacmeed oo laga tuurayo, waana mashruuc ay ku bixayso bilaayiin dollar, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dhismaha saldhiggan ay ka faa'iidi markaasi faa'iidada ugu weyn ay ugu jirto Soomaaliya, isla markaana laga heli doono aqoon iyo shaqo abuur, una sidoo kale kor u qaadayo damaca Soomaaliya. Mashruucan waxaa laga faa'iidi doonaa, ayuu yidhi, aqoon iyo shaqo dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan ayaana wax ka bara doona heshiiska, waxaana ka mid a aqoonta Soomaaliya in kor loo qaado, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu tilmaamay madaxweynuhu aba sii raaciyey, innaga Soomaaliya ayaa dayax gacmeed laga ganay oo hawada sare gaaray ayaa markaasi sharaf noo ah oo dhowr bilyan lagu qiimeeyo. Soomaaliya ayaa indhaha markaasi indhawaanahanba ku tallaabsanaysay horumaro waaweyn. Haddii la hirgeliyo xaruntan, waa tallaabo kale oo Soomaaliya wacdara ay uga dhigi doonto dunida iyo fagaarayaasha caalamka, taasoo ka dhigan qodob Erdogan oo Ankara hogaaminaya uu doonayo inuu markaan xoojiyo go'aano ku saabsan in arrimahaasi ay noqon doonaan, sida warbixintu sheegayso, go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Wararkeena kale waxaan ku eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Inala joog.